Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in la isku haysto hub ay leedahay Ahlu-Sunna, gaar ahaan Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo laga baxshay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Mustaqbal ayaa ogaatay in hubkii uu lahaa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo laga soo saaray xarunta Inji kadib markii dagaal looga saaray xaruntaasi Febraayo 29-keedii 2020, hogaanka Ahlu-Sunna kuna xaraysnaa xarunta madaxtooyada Galmudug uu la baxay taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa Mustaqbal u sheegay in madaxweynaha Galmudug markii uu Dhuusamareeb tagay uu amray in hubka lagu soo celiyo xarunta madaxtooyada, ha yeeshee ay ka dhaga adeygeen saraakiisha dowladda, taas oo dhalisay inuu soo ifbaxo khilaaf u dhexeeya taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ciidanka xoogga dalka iyo madaxweyne Qoorqoor. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Galmudug uu amray in lasoo xiro taliyihii madaxtooyada Najiib Xirsidhoore oo lagu tuhunsan yahay inuu hubkani ku wareejiyay Jenaraal Mascuud, taasina aysan suurtogelin, welina ay jirto dadaalo lagu doonayo in hubkaasi lagu soo celiyo xarunta madaxtooyada Galmudug. Najiib ayaa isaga tegay shaqadiisii madaxtooyada, iyadoo booskiisii si ku meel gaar ah loogu magacaabay Maxamed Gaanye Cabdulle oo ahaa taliyaha NISA ee Gurceel. Maxamed Aadan Koofi, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, ayaa sidoo kale gaaray magaalada Dhuusamareeb si uu qayb uga qaato xalinta khilaafka ka dhashay hubka laga saaray madaxtooyada oo u dhexeeya taliyaha guutada 15aad iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb maanta waxaa gaaray ciidamo ka tirsan booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo ka degay garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Lama oga ujeedka ciidankan, ha yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidankan ay dalbatay madaxtooyada Galmudug si ay u sugaan ammaanka xarunta, maadaama xaruntaasi dhowaan lagala baxay hub iyo gaadiid dagaal. Ma jirto xiisad kacsanaana, balse waxaa jira buuq ka dhashay hub lagala baxay madaxtooyada, ayuu yidhi sarkaal ka gaabsaday in magaciisa loo adeegsado warbaahinta oo la hadlay Mustaqbal. Dhibka ugu weyn waxa uu yimid markii Galmudug ay sheegtay inay dhisayso ciidamo daraawiisha. Deegaanada waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata dowladda, ayuu hadalkiisa raaciyay sarkaalkan. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale maanta safar dhanka lugta ugu ambabaxay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana socdaalkiisu salka ku hayaa tababaro uu soo xirayo ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyey tababar halkaasi uga socday. Horaantii sanadkan markii Dhuusamareeb laga saaray hogaankii Ahlusunna kadib dagaal socday ku dhowaad 24 sac, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa waxa ay sheegeen in hubkoodii iyo ciidankoodii ku wareejiyeen Jenaraal Mascuud oo horey uga tirsanaa saraakiisha Ahlusunna.